Dhalinyarada Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ku dhaqanaya deeq lacageed ay iska soo ururiyeen waxay u qeybiyeen caruurta qaar ka mid a dadkii ku dhintay colaadihii magaalada Gaalkacyo, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Safiya Sheekh Cali oo inooga soo hadasha magaalada Gaalkacyo.
In ka badan 100 caruura ayaa maantay lacag ay iska soo aruuriyeen dhalinyarada labada dhinac ee Gaalkacyo la gaarsiiyey, ayadoona munaasabada lagu guddoonsiinaya caruurta agoomaha lacagaha loogu talagalay inay ku ciidaan ay kala qayb galeen mas-uuliyiin ka socota maamulka degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka gobolka Mudug iyo dhalinyarada. Gudoomiyaha dhalinyarada nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug, Qorano Maxamed Wardheere, ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagaha maanta loo qeybiyey caruuraha agoomaha oo aabayaashood ku waayay dagaaladii ka dhacay Gaalkacyo.
Sidoo kale inaan ugu mahad celiyo dadka muxsiniinta ah oo ka qayb qaatay oo maanta maalkooda ku bixiyey inay ka farxiyaan ilmaha agoonta ah. Waxaan ugu talagalnay 100 carruur ah oo agoon ah, kuwaasoo la siinayo qofkii $25. Runtii waa qadar aad u yar waqti aad ku soo bixiseen iyo inta ay laag tahay, laakiin waa xasuus walaalnimo weeye.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, qaar ka mida nabadoonada gobolka Mudug ayaa ku ammaanay dhalinyarada howlaha samafalka caruurta agoomaha ay u sameeyeen.
Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Adinka agoonta ah hooyooyinkiinna wadaa, waxaa la yidhaahdaa dab waxaa maaragta ka leexda ninkii kuleylkiisa arka. Qofkii agoon soo arkay baa garanayee, kuwa kaleoo digdiglahoo aabbayaashood haysta u diga. Waxaad leedihin jooga, annagaa dhibkii culaabtii soo aragnaye, sidaa ugu diga. Adinkana ajar badan Allah idin siiyo, ilmahana Allaha idinla koriyo. Dadkuna midnimada iyo sharafku micno ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga dhigay Islaam.
Soo qayb gala xafladda tan sharafta badan oo looga farxinayo agoonta magaalada Gaalkacyood. Anuu laba dhan ka dhigi maye, Xirsiis Barreyo Maxamuud Yaasiinba labadaba anaa matalaya. Marka waxaan leeyahay agoonta magaalada Gaalkacyood, waxaan farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno agoontaas oo lagu ciidsiinayo maantay 100 ka mid ah. Hadda kadib haddii Ilaahay idmo, waxaanu rajaynaynaa shacabka iyo ganacsatada iyo maamuladuba inay ka qayb qaadan doonaan.
Qaar ka mid a hooyooyinka caruurtooda maanta la guddoonsiiye lacagaha loogu talagalay inay ku ciidaan ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqda lacageed ee la gaarsiiyey.
Oo dareenka yaga maanta aan la soo koobi karin, waxa weeye iidsiiyey agoomaha yaryarkaa oo waxa weeye aabbahood aabbayaashood dhinteen.
Waxaan wataa laba caruur ah. Waxa weeye meeshaan deeqda yarta nalaga gaarsiiya, u mahadcelina dadkii na siiyey.
Safiya Shaqale, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.